Looking for a job, shaqo raadis. Lessonkeena 57aad, lesson 57 waaye. Laba qof ayaa wada sheekeysanayso ama wada hadlayso, A iyo B. A-ga waa qofka shaqada raadinayo, B-gana waa qofka meesha shaqada laga raadinayo joogo. Hello, I am looking for a job. Hello iyo hi casharadii hore maxaan kusoo dhahay? Maxay u dhigantaa sida ma nabad baa? I am looking for a job. Waxaan raadinayaa shaqo. Qofkii koowaad ayuu dhahay. Qofkii labaad muxuu ugu jawaabayaa sidan. Hello ama hi jawaabtooda labadaba way isku bedeli kartaa. Hi, what type of job are you looking for? Hi, what type of job are you looking for? Waa nabad, shaqo noocee ayaad raadinaysaa ama doonaysaa? I want to work in a shop. I want to work in a restaurant. Restaurant waa maqaaxi, shopna waa dukaan. I want to work in a shop. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dukaan. Waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo dukaan. That's great. Do you have any experience? That's great. Do you have any experience? Taasi waa wax fiican. That's great. Taasi waa wax fiican. Ma leedahay wax khibrad ah? Experience waa khibrad ama waxaan wax mar soo sameysay camal inay yihiin ama wax mar aad kasoo shaqeysay camal. That's great. Do you have any experience? Do you have maxaa waaye? Ma leedahay. Anyna waa wax, experience-na waa khibrad. Marka ma leedahay wax khibrad ah? Yes, I worked in a shop last year. Yes, I worked a shop last year. Sorry, yes, I worked in a shop last year. Haa, waxaan ka shaqeeyay dukaan sanadkii hore. Yes waa haa. I worked in a shop, dukaan ama waxaan ka shaqeeyay dukaan. Shopna waa dukaan, last yearna waa sanadkii hore. Year ayaa sanad eh, lastna waa kii hore ama tegay. Good, good. What did you do there? What did you do there? What did you do there? Wacan ama wax wanaag ama wanaagsan camal, waa ku farxday wixii lagu sheegay. Maxaad ka samaysay halkaas? There waa halkaas. Dukaanka maxaad ka samaysay camal. I helped customers and stacked the shelves. Shelves waa bahalaha rastooyinka ama iskafaalooyinka alaabta la saarto oo supermarketyada ama dukaamada ayaa la dhahaa. I helped customers, waxaan caawiyey macaamiisha. Customers waa macmiil. I helpedna waxaan caawiyey. I helped customers and stack the shelves. Waxaan caawiyey macaamiisha, waxaan rasteeyey iskafaalooyinka. Shelves waa markay badan yihiin, shelf waa markay mid tahay oo bahalaha wax la saarto waaye. That sounds helpful. That sounds helpful. What hours can you work? What hours can you work? What hours can you work? Taasi waxay u muuqataa waxtar ama wax fiican oo shaqadaas markaa qabanaysid wax ku caawinayo oo ku fududeynayo ku noqoni khibradda aa leedahay camal ayaa laga wadaa. Maxaa saacado noocee ah ayaa shaqeyni kartaa? I can work on weekdays and weekends. I can work on weekdays and weekends. Waxaan shaqeyn karaa maalmaha shaqada iyo maalmaha fasaxa. Weekdays waa maalmaha Isniinta ilaa Jimcaha oo wadamada gaalada sidaas ayay u isticmaalaan. Weekendsna waa Sabtida iyo Axadda ee maalmaha fasaxa ay ku isticmaalaan. Marka I can work on weekdays and weekends. Perfect. Can I take your name? Perfect. Can I take your name? Sida sax ama saxiix. Ma qaadan karaa magacaaga? Sax ama waxa ii sheegtay waa wax fiican camal, wax oo Perfect, saxiix eh waaye. Ma qaadan karaa magacaaga? Qofkii meesha shaqada laga raadinayo joogay ayaa leh, "Ma qaadan karaa magacaaga?" My name is Ahmed or Lul or Aisha or Ali Farax. Magacaygu waa Axmed ama Xaliimo ama Caisho ama Faarax ama Farxiyo, Xaliimo, wixii adiga magacaada magaca lagu iskugu yeertid. My name is Ahmed, my name is Cabdullaahi. Thank you. Thank you, Ahmed. Do you have a phone number? Do you have a phone number? Mahadsanid, Axmed. Ma leedahay telephone number? Ma leedahay telephone number ama lambar lagaaga soo xiriiro camal qofka ayaa la weydiinayaa. Thank you, Ahmed. Do you have a phone number? Do you have a phone number? Mahadsanid, Axmed. Ma leedahay telephone number? Telephone number ama phone number waa nambarka caadiga oo telefoonka. Yes, it is. Yes, it is 071 1234 5678. Yes, it is 071 1234 5678. Haa, waa 071 1234 5678. Waa fahmaysiina u maleynayaa sida Englishka loogu aqrinayo nambarka 071 1234 5678. Great. We'll call you for an interview. Great. We will call you for an interview. Wanaagsan ma wax weyn oo micno leh camal, waxaan kuu soo wici doonaa waraysi. Interview waa waraysi, qofka aa wareysanaysid shaqada inuu qaban karo, wuxuu sameyni karo, waqtiga la heli karo, haduu diyaar u yahay, waxyaabo sidaas ayaa la dhahaa. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Aad baad u mahadsan tahay. Qofkii shaqada raadinaya ayaa leh markii ay halahaas wada sheekaysi ay soo mareen, marka ay dhameysteen ayuu leeyahay, "Thank you very much." You are welcome. Good luck. You are welcome, waa lagu soo dhaweynayaa ama waa dhowdahay. Good luck, nasiib wacan. Marka haddaad kanaalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. English Somali Translation.